Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo geesiyaasha dadka deegaanka ayaa howlgallo qorsheysan ka sameeyey duleedka deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Daawadayaal, warbixintan waxaynu idinkula wadaagi doonaa howlgallada ka socda gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Haddii uu ku soo gaaro muuqaalkan, fadlan YouTube channelkeena subscribe inoo saara si aan idinkugu soo gudbinno wararka iyo muuqaalada la xiriira guulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya geesiyaasha ciidamada dadka deegaanka ayaa howlgal qorsheysan ka sameeyey duleedka deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan argagixisada. Howlgalkan oo si taxadar leh lagu fuliyey ayaa diiradda lagu saaray burburinta saldhigyo ay khawaarijtu ku lahaayeen dhulka miyiga deegaanka Biyo Cadde, waxaana lagu guuleystay in halkaasi laga saaro xubnihii argagixisada ee ku dhuumaaleysanayay, kuwaas oo falalka dhagaraha u soo maleegayay shacabka ku nool deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka iyo xubno ka tirsan mas'uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa iyagu la hadlay warbaahinta Daljir Ciidan, waxaana ay sheegeen in ujeeddada ugu weyn ay ahayd xaqiijinta amniga shacabka ku nool dhulka miyiga ee ku xeeran deegaanka Biyo Cadde ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana howlgalka lagu burburiyey goobo ay khawaarijtu ku dhibaateyn jireen shacabka ku nool deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, sidoo kalena ay ka soo maleegayeen dhagaraha. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo geesiyaasha dadka deegaanka ayaa howlgalladan ka sameeyey dhulka miyiga ee ku xeeran deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana maalmihii la soo dhaafay howlgalladaasi jab xooggan lagu gaarsiiyey argagixisada. Ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka ayaa aroornimadii hore ee saaka waxa ay howlgallo ka sameeyeen tuulooyin dhowr ah oo ku xeeran deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo xubnihii ku dhuumaaleysanaya argagixisada ay isaga carareen. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo mas'uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegay in ujeedka howlgalladan uu yahay in argagixisada laga saaro deegaanada haatan ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Biyo Cadde oo ka mid ah magaalooyinka ay argagixisadu ku dhibaateynayaan shacabka, sidoo kalena ay ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanku ay kaabiga ku hayaan, ayaa waxaa la soo warinayaa in argagixisadu ay isaga carareen. Maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxaa si dardar leh kaga socda howlgallada xididada lagu siibayo raadiga maleeshiyada argagixisada, waxaana howlgalladaasi lagu dilay xubno iyo maleeshiyaad oo ay ku jiraan horjoogayaal fara badan oo ka tirsan argagixisada. Gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan waxaa si dardar leh kaga socda howlgallada xididada loogu siibayo haraadiga maleeshiyada argagixisada, waxaana maalmihii la soo dhaafay howlgalladaasi guulo weyn ka sooyay ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka. Guulane, Boos Caduur, Daaru Nimca, Biyo Cadde iyo tuulooyin kale oo ku xeeran gobolka Shabeellada Dhexe oo ay geesiyaasha ciidanka xoogga dalka ay ka fuliyeen howlgallada ayaa lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad fara badan oo ka tirsan argagixisada. Gobolka Hiiraanna sidaas oo kale si la mid ah waxaa iyana howlgallo ka wada ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka, kuwaas oo jab xooggan lagu gaarsiiyey argagixisada. Dowlad goboleedka Hirshabeelle, mas'uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo kan gobolka Hiiraan ayaa iyagu waxa ay dhiirigelinayaan geesiyaasha ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka, maadaama furimaha hore ee dagaalka ay ku sugan yihiin mas'uuliyiinta maamulada gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan.